Guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye waa gobolka Saaxile ayaa saaka kulan ay isugu yimaadeen oo ay ku qabteen xafiiskooda waxa ay ku dhawaaqeen in uu u furan yahay cid kasta oo doonaysa inay ka qayb gasho tartanka golayaasha deegaanka ay dhowaanta la qaban doono xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan cid kasta oo kusoo biiraysa xisbiga Kulmiye, hadafkii hore ay ku shaqaynayeenna hadda mid kasii ballaadhan lagu shaqayn doono. Waxaanay halkaa ka xuseen madaxdii halkaasi iskugu timid in waxyaabihii xisbiga Kulmiye oo ku ballan qaaday 50% in ka badan ay fuleen.
Intaa kabacdi waxaynu halka maanta aanu isugu nimi shirka jaraa'id u qabanay in aanu ka hadallo dhowr arrimood, annagoo ah guddidii fulinta xisbiga gobolka Kulmiye ee gobolka Saaxil, anigoo Yuusuf Maxamed Axmed Yuusuf Cambara ku hadlayana wakiilla ka ah guddida fulinta dhammaantood. Wuxuu guddoomiye ku-xigeenka isaguna hadallada intiisa dambe odhan doonaa. Mawduuca u muhiimsan inaanu shirkan u qabanayna waxa weeyaan, kow, in liiskii golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ciddii danaynaysa inay iska sharaxdo ay diyaar yahay oo xafiiskii u furan yahay, wixii shuruudaana ay ugu iman doonaan. Qodobka labaad ee aanu halkan maanta ka hadlayna waxa weeyaan cidda xisbiga kusoo biiraysa in iyagana lagu soo dhaweeyo oo gacmo furan lagu soo dhaweynayo, waayo ciyaartooy fara badan baa joogta oo dee raggii tiimanka kale ka ciyaari jiray baa habeenadanba jaraa'idada ka hadlayey, oo ugu dambeeyey Mister Maxamuud Bidhiidh, Dhaktar Tallaaba ka horreeyey. Intay dee Barcelona kusoo biirayaan ama Madrid ba ciyaari jireen, iyagana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya ciddii kale ee kusoo biiraysaba ee xisbiga, iyadoo aanu aad iyo aad ugu qanacsannahay waxqabadkii xisbigu muddadii uu joogay in wax badan uu ka fulin ballanqaadadiisii. Waxa hadhayna insha Allahu aanu filayn waqtiga inta hadhay la fulin doono. Hadalka inta badan waxaan u deynayaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Maxamed Cumar Nuur.
Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil. Marka sihayana waan ahay oo guddoomiyihii iyo xogeyihiiba ummadday qarankay shaqo u hayaan gaara. Sidaa awgeed dabeed waxaa daruuri noqotay inaanu dadka baraarujino, oo aanu u sheegno waqtiga la gelayo iyo waqtiga lagu jiro, aanu ogeysiino muxuu ahaa xisbigu dhibaatooyinka uu soo maray markii hore. Ma ahayn midaanu anagu dantaydoo qura ku doonayno, danta dalkumaanu ku doonaynay, dantii dalkana way socotaa. Marka sidaa ogeed iminka waxaanu ogeysiinaynaa dadka xisbiga danaynaya, meel kasta ha joogeen, gobol kasta ha joogeen, tuulo kasta ha joogeen, inay fadalu waan idiin furan yahay. Musharaxiinta nin waliba isagoo kalsoonidiisii wata iyo haddii ala yidhaahdo wixii uu arrimihii uu dalka u qaban lahaa inuu yimaado oo isu soo sheego yaanu ka rajaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga fulinta ee xusbiga Kulmiye gobolka Saaxil, waxaanu halkan kaga hadlaynaa waa iclaamin aanu iclaaminayno xusbigu furan yahay, una furan yahay maanta cid walba oo kusoo biiraysa iyo ciddii hore u jirtayba. Markaa maanta waxaanu soo dhaweynaynaa cid kastoo xusbiga kusoo biiraysa. Xusbiguna maanta cid walba waa u furan yahay, sidii uu sheegay guddoomiyaha iyo Yuusufba. Waxa weye xusbigu waa xusbi ballaaran, waa xusbi ka weyn danihii maanta hore loogu soo dirtay, dana kasii weyn. Waa xusbi higisanaya inuu mustaqbalka sii noqdo, weliba sii hanto, ma garanaysaa, doorashada dambe. Markaa waxaanu leenahay soo dhawaada cid kastoo kusoo biiraysa xusbiga, wabilaahi towfiiq.
Raxmaan, anagoo ka wakiil haweenka gobolka Saaxil xisbiga Kulmiye, waxaanu iclaaminaynaa maanta inuu xisbigu u furan yahay cid kasta oo doonaysa golaha deegaanka inay isku sharaxdo iyo ciddii doonaysa inay kusoo biirtaba, annagoo ka duulaynaa ballanqaadadu ballanqaado xisbiga Kulmiye, majority 50%-na uu fuliyey shuruudihii uu ballanqaaday buuggiisa Kulmiye ku qornaa. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada cid kasta, ciddii kasta ee danaynaysa inay kusoo biiraan xisbiga Kulmiye. Waanaan idinku soo dhaweynaynaa, hanaga giigina, welcome, walaalahay baa tihiin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaala xeebeedda Berbera.